Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan ballaadhan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey garabada dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxaana goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi, iyo hogaanka xisbigaasi. Ugu horreynbana munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a dhallinyarada iyo haweenka kala duwan ee ka kala tirsan garabada dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba isaga dabamaray inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye.
Waxay la tahay innagoo shalayto 2dii iyo 1dii barkii intii udhexaysay u soo kacnay, saaka u soo jarmaadnay, haddeerna intaasoo qof halkan isugu timi. Waxaan u malaynayaa dee xisbigu u arkaa ila waxay kar waayeen waa wadaynbe inuu mowqifkeenu meel ku cad yahay.
Intaan ka warhayo, Muuse Biixi waa markii shanaad ee uu inoogu yimaado Caynaba isagoon cid doonayn, halka rag la tartamaya aanay aqoon gobolka Saraare meeluu kaga yaalo gobollada bari. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha waxaan leenahay, mudane guddoomiye, gobolkani sidii looga bartay waa gobol markiisa hore ku suntan oo laguna daawalna waa lagu xamin jiray in reer Saraareed ay Kulmiye yihiine, dee iminkana halkii unbay ka miisayaan.
Dhalinyarada gobolka Saraar ama guud ahaantoodba waxay ka mid ahaayeen kacdoonkii raggii dhaliyey oo xisbigu ku qabsaday talada ayay ka mid ahaayeen. Waa kow, horena way u ahaayeen, haddeerna way yihiin, wayna ahaan doonaan.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga, waan ku soo dhaweynaynaa gamco furan, taageero buuxdana waanu siinaynaa. Gobolka Saraar wuxuu heegan u yahay haween, dhalinyaro, ururo, cid kasta oo gobolka Saraar ku noole waxay diyaar u tahay inay taageerto buuxo siiso xisbiga Kulmiye.
Insha Allah waad ku soo baxaysaa gobolka. Waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama aanu rajaynayno inaanu hamigayaga iyo hadafkayagu yahay inaad ku soo baxdo doorashadaad mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, inaad noo ballan qaado gobolkii Saraareed wuxuu u qaybsanaya gobolka Sool iyo Burco, ina laga soo reebo Saraar oo taagan aanu noqono.
Kulmiyo guulayso gadaal kuhay caleemuu ka hamadaatan ceshiga ka yimi oo daybaan kugu barye dowlad raagtay noqo.
Waa dardaaran diiwaangelineed. Waxaynu ku dardaarmaynaa inaynu isdiiwaan gelinno oo waa dabayaaqadii diiwaangelinta. Diiwaangelinno hadda ma jirto, jaaniska aynu ka faa'iidaysano.
Haddaba xisbiga si aynu codka u siinay waxaa weeye inagoo isdiiwaan gelino, aan isdiiwaan gelino. Gobolkaad doonaysaana waxaad ku heli doontaan markaa isdiiwaan gelisaan.
Horena meeshaanu idiin horseednay waa wacnayd oo waa ogtihiin waxa Kulmiya idiin qabtay. Maanta ta dambe soo socotaana tii horen bay ku xidhiidhsan tahay. Dhallinyaro iyo haweenba waxaan u sheegayaa, dhallinyaro iyo haweenba, in halkii tii hore laga wadi jiray in laga wadayaa.
Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegel, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, siyaasiga Cabdikariin Xinif, xogayaha xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa shacabka reer Caynaba si weyn ugaga mahadnaqay taageerada lixaadka leh ay la garab istaageen musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa diiwaangelinta, waana muhiimadda halkan guddoomiyaha xisbigu u marayo, waana gobolkii ugu dambeeyey, waana gobol muhiimad gaara dalka iyo dadka iyo xisbigaba u leh. Kulmiye mar walba wuxuu ku xisaabtamay oo ku xisaabtami jiray oo u rumoobi jirtay codka Caynaba laga bixiyo Kulmiye inuu leeyahay.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo sheegay dee degmada Caynaba inay tahay degmo ama gobolka Saraar uu yahay gobol Kulmiye ah, cod badan siiyey. Aada iyo aad waan idinka mahadnaqayaa, waan idinka guddoomay, hore waan idinka guddoomay.
Diiwaangelinna geli maayo, xuquuqna waan doonayaa, suurto geli mayso. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaanu noqon doonaa kuwo isdiiwaangeliya, kuwo garta danta waxay ku jirto. Danta waxay ku jirtaa inaynu isdiiwaangelino, markaasaad muwaadin xuquuqla dee noqonaysa.
Maqlayaaye.
Guddoomiye, markaanu codkeegaa keennay aada soo baxdo, haddii Ilaahay idmo, dee halkaygii baad noo dhigaysaa aynu ku ballanay. Sow sidaa ma aha? Inana gabadh iyo inan iyo oday waa inaynu guntanaa. Guryaha waa in la galaa dadka laga soo saaraa, miyiga waa in la tagaa dadka laga soo saaraa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi soo afmeeray, waxaanuu shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay cuudooda taageero ugu soo saaraan xisbil xaakimka Kulmiye.
Dadweynaha Saraar iyo Caynabo gaar ahaan, mar kastoo soo maro wanaagga iyo soo dhaweynta iyo maxabada aanu kula kulannaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maba cabiri karno waxaan isku idhaahno. In badan aadan kaambeenkii soo maray oo hadda waa dhigatoo kale xisbigood shalay soo maray oo maanta soo maray, maba cabiri karno magaalada Caynabo dareenka iyo kalgacalka iyo waqtimada ka muuqda. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.